Munaasabad si heersare loo soo agaasimo habeenkii xalay ka qabsantay magaalada Burco ayaa ujeedkeedu daranaa xadhka jarka carwo casriya oo ka duwan carwooyinkii hore ee magaalada Burco. Carwadan oo lagu magacdaray Alfatach ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jariyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kuwa degmada Burco iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka. Carwadan oo lagu iibin doono qalabka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qalabka elektarooniga, ayaa ugu horintii waxaa faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Alfatech, waxaanay bulshada gobolka ay ugu bishaareen qiimo dhimis ay bixinayso shirkaddan iyo sidoo kale alaabo tayadeedu sarreyso oo shirkadani ay soo kordhisay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alfatech xaruntan aan ka furayno waa xaruntii toddobaad ee aan ka furayno.
Caawa waxyaabahaan u wadno dadka waxa ugu weyn horta waa bushaare weeye. Intii aan ogeyn, caawa waxaan u sheegaynaa Alfatech inay tahay company keena alaabta. Waxaanu bixinaa wax la yidhaha guarantee. Marka haddaad Alfatech timaado ood hal shay ka iibsato oo ka mid a alaabaha elektroniga mashiinka ku shaqeeya, inaan ku siin doono hal sano damaanada.
Ma aha in weel iyo electronic meesha la keenay keliya, waxa weeye alaab taya leh oo Yuruba iyo Jabaan keliya, intaasun baa lagu iibinaya. Waa alaab banaana oo company uu keeno waddanko keliya ay shirkaddan iibiso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadani oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Mubaarak Bidhi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Waxaana ay isku mida u soo dhoweeyeen carwadani cusub ee laga hirgeliyey magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku hadlaya dhammaan xubnaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay yimaadaan. Raggani waxay ahayn raggii dhallinyarada ahaa ee gobolka ka shaqayn jiray. Runtii maantana inay soo kordhiyaan alaabada elektroniga ee runtii warranty-ga leh, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Shirkadda ganacsiga wuxuu inoo ballan qaaday inaad guarantee haysto 12 bilood. Waxaan mar labaad leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Alfatach waxa weeye qalab elektroniga oo cusub bay inoo soo kordhisay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ay soo dhoweeyeen carwadan casriga ah ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Alfatech, ganacsiga casriga ah ee ku soo kordhay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo businesska iyo ganacsiga.
Ugu dambayntii carwadani ayaa waxaa si rasmi ah xadhiga uga jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani. Carwadan ayaana ka mid noqon doonta carwooyinka ugu waaweyn gudaha magaalada Burco, islamarkaasi aan laga heli doono qalabyada kala duwan, gaar ahaan qalabyada elektarooniga. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.